Ceebtii iyo fadeexadii ugu xumayd abid ayaa waxa ay ka dhacday Aqalka Cad kadib markii Trump iyo ku-xigeenkiisu ay dhulka ku jiideen madaxweynaha Ukraine. Maxay tahay sababta wadamada reer Yurub aysan kaga maarmin Maraykanka oo had iyo gooraale ay ugu hoggaansan yihiin? Yaa loo ogol yahay, yaanse loo ogoleen in uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka ama ninka Maraykanka u fadhiya Aqalka Cad? Ramadaan mubaarak, soo dhowaada saaxiibayaal, acmaasha wanaagsan Allah naga aqbalo. Barnaamijka ayaynu doonaynaa inaynu isla qaadaa dhigno. Waa tahay, sida warbaahinta aad ku arkayseenba, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxaa ku dhacay wax uusan filanayn. Fadeexa iyo ceeb weyn ayaa waxay ka qabsatay Aqalka Cad. Ninkaa waxa uu tegay Maraykanka. Haddaba yaa tegi kara oo loo ogol yahay Aqalka Cad amaba la kulmi kara madaxweynaha Maraykanka? Waxaa jira dalal loo ogol yahay oo la kulmi karaya madaxweynaha Maraykanka iyo dalal aan loo ogoleen oo aan la kulmi karayn. Dalalka Afrika intooda badan looma ogola inay la kulmaan madaxweynaha Maraykanka. Madaxda Afrikana waxaa la kulma inta badan agaasimayaal iyo dad yaryar oo maqaam hooseeya ka haya dalka Maraykanka. Waxaa jira wadamo yar oo Afrika ka mid ah, wadamada oo loo ogol yahay inay la kulmaan. Ayaguna waxay qaataan ballan dheer iyo xilli fog ayay ku qaadataa inay la kulmaan madaxweynaha Maraykanka. Dalalka Asia in badan oo ka mid ah waa sida. Madaxweynaha Ukraine oo dalkiisa uu ku furnaa dagaal ay kula jiraan dalka Ruushka tan iyo 2022-dii ayaa waxa uu damcay inuu la kulma madaxweynaha Maraykanka. Maraykanka oo ah dalkii taakulaynayay, dhaqaalaha siinayay, hubkana siinayay. Markii uu doonayay inuu la kulmo madaxweynaha Ukraine, waxaa la yidhi: "Dalkaaga qarash fara badan ayaa nooga baxay, waxa aad soo kordhisay iyo waxa aad keentay midna ma jiraan. Sidaa darteed waa in aad saxiixdaa macdanta iyo dahabka uu dhulkaaga leeyahay, kaa oo gaaraya nus trillion." Waa uu saxiixay. Sidaa darteed waxaa loo ogolaaday inuu Maraykanka taga oo uu la kulma madaxweynaha Maraykanka. Markii la geeyey Aqalka Cad ee gaariga laga soo dejinayay ee ay Trump isu gacan qaadeen, hadal ayuu ku tuuray oo wuxuu yidhi: "Maanta si wacan ayaad usoo labisatay," isagoo micnihiisu ay tahay inuu ninkan labiskiisa duraya. Ninkaana wuxuu watay finaanad iyo surwaal ayuu caadi usoo qaatay. Kadib markii Aqalka Cad loo dhaadhacay, ayadoon la wada hadlin ayaa waxaa la hor keenay warbaahintii. Taatikadana waxaa adeegsada Trump, qofka marka ugu horeysaba uu warbaahinta hor keeno, sidaa darteed qofka uu qalqalo oo halkaa lagu handado. Madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa bilaabay oo wuxuu yidhi: "Ninkani waxa weeye nin wanaagsan maaha, dalkiisu waa sidaan." Hadalla ayuu ku bilaabay. Kadibna wuxuu yidhi: "Waa yahay, iisug aan kuu jawaaba. Dalkayga adigu ma aadan tagin, sidaa darteed dalkaygu adiga ma ahan dal aad tagtay. Arrintan nagu dhacday adinkuba waa idinku dhici karaysaa, oo marka idinku dhacda ayaa dareemi karaysaa." Trump ayaa markaa xanaaqay oo hadalkii ninkii kula dhegay, wuxuuna yidhi: "Innaga waxa nagu dhacaya nooma sheegi karaysid. Waxaad waxa weeye ku dagaalamaysaa, waxaad dabka ku shubaysaa oo waxa weeye aad laynaysaa dadkaaga. Sidoo kale dagaalka saddexaad ee adduunka ayaad waxa weeye qamaar ku cayaaraysaa." Ninkii waxa weeye handadaad iyo xaalad fara badan ayaa qabsatay warbaahinta horteeda, isaguna ma uusan filayn. Waxa weeye waa uu ku qalqalay meeshii oo intuu isdifaaci karaya isaguna waa uu isdifaacay. Laakiin dhibaatada uu jirta waxay tahay, markaa tahay qof la biila, markaa tahay qof la biila oo wax la siiya oo waxa weeye gacanta lagu haya, hadalkaaga waxa weeye mid nuxur leh ama waxa weeye awood leh ma noqonaya. Sidoo kale meesha waxaa joogay warbaahin Ruushka ka socota. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa safarkiisii Maraykanku ku aadi lahaa baajiyey Cabdifataax Al Siisi, isagoo ka baqaya xaaladan oo kale inay ku dhacdo. Sidoo kale madaxweynaha Jordan waa tii aynu ogeynay wixii Maraykan ka qabsaday, inkastoo uu isxaliyey oo uu yidhi waxa weeye 2000 oo caruuraan qaadanayaa, dadka qaxootigana waxaan sugayaa go-aanka ay Masar ka soo saarto ayaan sugayaa. Inkastoo uu is yiri oo waxa weeye isaguna uu sidaas sameeyey, warbaahinta ayaa lagu gaaday oo waxa weeye waxaa la doonayey in lagu handado warbaahinta horteeda. Designkana waa design uu Trump dadka waxa weeye ku handada. Waa tahay, arrinkani markay dhacday kadib dalal badan oo reer Yurub ayaa waxay yidhaahdeen waxa weeye.
Waxaynu garab taaganahay madaxweynaha Ukraine. Trumpna waxa uu sameeyey waxay ahayd wax qalada iyo waxyaabo nooca ah. Trump marka ninkani wuxuu ku canaananayaa dagaalka waa in aad joojisaa oo waxa weeye aad la heshiisaa Ruushka. Haddaba dalalka reer Yurub maxay tahay waxa Maraykanka mar weliba ku qasbaya oo ay u hoos joogaan? Waxaa jira qodobo dhowr ah oo ku qasbaya wadamada reer Yurub inay Maraykanka ku xirnaadaan oo ay hoos joogaan. Haddaba qodobada maxaa ka mid ah? Ciidan yarida. Wadamada reer Yurub intooda badan ma haystaan ciidan awood leh oo cudud leh, waxayna intooda badan ka tirsan yihiin oo waxa weeye ay ku daba qoran yihiin NATO, oo Maraykanka awoodda koowaad uu leeyahay, awoodda labaadna uu leeyahay Turkiga. Sidaa darteed wadamada reer Yurub inta badan ma lahan ciidan awood leh oo dhammaystiran oo waxa weeye ay ku naaloon karayaan ama ay ku goodin karayaan ama ay Maraykanka ku riixi karayaan, ma haystaan wadamada reer Yurub. Waa qodob. Qodobka labaad, wax soo saarka hubka. Wadamada reer Yurub inta badan ma lahan wax soo saarka hubka caalamiga ah, hubka casriga ah ee dunidana la adeegsado. Waana tii lalahaa markii waxa weeye ay yidhaahdeen waxaan garab taaganahay, waxaynu garab taaganahay Ukraine, markii ay Russia isdagaalayeen. Waa tii lalahaa wadamada reer Yurub oo kale oo dhan hadday isu tagaan, waxa weeye 3 bilood keliya wuxuu soo saaraa Ruushka 10 sano sooma saari karayaan, oo ma haystaan warshado caalami ah iyo wax soo saar hub ma haystaan. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, dayax gacmeedyada caalamiga ah ee wax basaasa dunida ma haystaan wadamada reer Yurub intooda badan, waxayna u daba joogaan oo isku halleeyaan kuwa Maraykanka. Sidaa darteed ayagoon haysan ama aanan helin, waxa weeye Maraykanka kama madax banaanaan karayaan. Qodobka afaraad, hubka wax gumaada ee nukleerka. Wadamada reer Yurub ma haystaan hubka nukleerka ee halista ah, ma haystaan, marka laga reebo wadamada qaar oo de banaanka iyaga ka ah oo sida Ruushka camal waxa weeye aan ku xulufada ahayn. Marka laga reebo wadamada waxa weeye madowga Yurub laisku yidhaahdo ee hoos jooga Maraykanka, waxa weeye ma haystaan hubka casriga. Sidoo kale ma lahan miisaaniyad dhaqaaleed ku filan oo waxa ay hal mar ku fariisin karayaan. Sidaa darteed inta badan Maraykanka kama maarmaan oo waxay hoos u yihiin oo ay daba joogaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Maraykanka ayay daba joogaan oo waxa weeye ma lahan awood gaar ah oo iyagu ay gees isu maamuli karaan ama ay u istaagi karayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.